Magacayga waa Senator Naciime Ibraahim Yuusuf. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa tacsi xanuun badan, murug badan runtii dadkii shalay ku geeriyooday iyo Aqbari Weyne. Aada iyo aadaan uga xumahay runtii, waana tacsi xanuun badan. Shacab runtii geedo fadhiya hoostiisa sugaaya nabad, kasoo cararay dhibaato iyo qax kasoo gaaray Walaweyn, raba nabadda. Runtii odayaashii dhaqanka, ganacsatada ahaa ee lala hadlay, loogala hadlin inay ka qayb qaataan dhibaatadii dhacday, ay ka garnoqsadaan maadaama ay joogaan ciidamada qalabka sida meesha, si ay u sheegaan xogti iyo waraysi. Yaa waxaa dhacday iyagoo fadhiyaan geedkii ay ku sugaayeen maaragtay inay ka dhaqaaqaan ay aadaan, waxaa dhacday ciidamadii xoogga dalka ayaa imaaday, si lama filaana xabado ku bilowdeen. Xabadahaasna iyaga dad waxay ahayn faamili, shaqo kuma lahayn. Qolo meesha ceel ku leh ayaa xabadaha kor u riday. Xabadihii jawaabtoodana waxay noqotay in shacabkii meesha joogay oon hal ciidan ku jirin in lagu baabi'iyo, oo meeshaas geeri ka dhalato iyo dhaawac, afar qofna ku dhimato, laba qofoodna ay dhaawac yihiin. Dabcan hantina meesha looga qaatay. Marka waan ka tacsiyeyna, waana ka xunnahay. Waxaana rabaa runtii anigoo u hadlaayo shacabkaas, wakiilna ka ah oo dhibaatada ku dhacday Walaweyn guud ahaan, gaar ahaanna hadda ma aragtay Yaqbari Weyne, waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed: dhibaatada way dhacdaa, laakiin dhibaatooyinka mid loo qaatay midaan loo qaadanaa jirta. Maadaama ciidamada qalabka sida meesha tageen, amni rabeen inay sugaan, oo aan ku faraxsaneyn, aan uga mahadcelinayn dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka South West inay isku xilqaamaan in dadki la caawiyo, haddana ay dhacday arrintaas, waan ka xunnahay, waana dhaleeceynaynaa. Waxaan rabnaa inay ciidamada qalabka sida dadkaas dhintay xaqoodii, magtoodii, dhibaatadii soo gaartay iyo qofkii sababtaas lahay labada dhinacba in lasoo xiro, in maaragtay cadaaladda la marsiiyo. Yacni waxay meesha u tageen intaas ahayd runtii. Intaasaan rabaa inaan ku baaqo. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, arrinta Walaweyn ka dhacday wax sahlan ma ahayn. Dadkii meesha ku dhintay Allaha u naxariista labada dhinac. Dadkii meesha lagu xasuuqay waxay ahaayeen dad ehelkayga ah, Allah u naxariisto. Maaragtay ninkii maaragtay xanuunsanaa 65 sano jiray, 35 sano noloshiisa ka mid ah nin madaxala uu ahaa oo maaragtay xanuunsan. Sida loo galay una waalnaa, sida loo galayna waxaa waaye si bini'aadnimada ka baxsan. Waxa meesha ku dhintay waa abtigay, waa adeerkay, waa ehelkaygii, waa qaraabadeydii, waana ka tacsiyeynaya. Waxaan kaloon ka tacsiyeynayaa dadkii kaloo walaalaha beelaha meesha doga iyagana lagu dilo, waan ka tacsiyeynaya. Waxaana rabaa inay labadaba dhinacba ay maraan sida xaqa qof walba uu u leeyahay xaqiisa in la siiyo, ee qof walba oo dembigaas galay, sida aan hore u sheegay idaacadaha, isagoo oo guddoomiyaha degmada uu sabab u yahay oo dhibaatooyinka badanna uu suubiyey, waxaan rabnaa in cadaaladda la marsiiyo. Waxaan rabaa labada dhinacba inay cadaalad helaan. Waxaan rabaa in nabad lagu wada noolaado. Waxaan rabaa guddoomiyaha maxkamadda, maadaama Ilaahay maaragta uu ka dhigay qofka maanta nool ee adduunyada wax ka qorayso, inuu cadaalad ka shaqeeyo, inuu dadka dhibaataysana dhibaatadoodii uu ka garaabo, wixii qalad kalena qaladka lagu xiro labada dhinacba. Ani waxaan aaminsanahay dembiga ay galeen dembigana in laga jiseeyo waaye, wax loogu turaayana ma jirto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladda federaalka arrintaas maaragtay culayska iska saarto waa uga mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dowladda South West, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa odayaasha dhaqanka, qof walba oo ka qaatay kaalin in dib heshiisiin la suubiyo. Wixii qalad oo dhacayna waxaan rajaynaynaa in la sixi doono. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego ummadda muslimiinta ah, dhibaata waa dhacdaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaa xal laga gaaro dadka deegaanka iyo qof walbo islaama wax fahansan inuu dhaho waxaan way dhaceen, ha la socdo, nabadda ha la raadiyo, wixii dhibaatana laga maarmo u baahannahay. Waxaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Nabadaan ku baaqayaa, nabadaan ku baaqayaa, nabadaa naas la nuuga leh.